Been bay ka dhaadhicinayaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed wax dan ah uma hayso dowladda hadda jirto. Ayagaa shaqaysanayo, ha shaqaysteen, wakti bay leeyihiin. Waktiga waxaa noo ballan ah 15-ka May aa noo ballan ah. Ka hor ma hadlayno. Madaala meeloo ka cabaaday aniga cadaaladda aan kusugahay xayta. Marka ninkii dhammaa oo asaga ku dhex jiray oo cadaalad darro halkaas u cabaaday, anigoo banagoo banaanka joogno oo isheeg xisbiyadan kale ah mucaaradka cadaalad ma ka sugayaan? Waa maya.
Beri yaa codeyn doono? Waxaa ifaalana ugu filan kaararka degmooyinka ay ka bilowdeen, kaarka codbixintaa la bilaabatay hadeertaan, kaararka degmooyinka safafka loogu jiro aa u filan. Dalkan baahi wuxuu u qabaa doorasho qof iyo cod ah. Qofkii diidanna waxaa waaye waxaa ku qancinaynaa markaas inta oo loo taagan yahay qofkaas inuu kusoo dhawaado.
Dadka caqligooda lagu ciyaarin. Xasan shalayna wuxuu diidaya Dani, maantana golo deegaan wuxuu ka shaqeynaa Xamar. Ani ma uje meesha waxa ay oga dhigan tahay ma aqaan.
Xisbiga talada hayanu isu jirin oo dhexdhexda.
Waxa adi aa iska dhaadhacsiisa
Waan bilif garaysanahay ma
ma xaqiiqa waxa ma la dhah ma jirte.
Ay dhex gelin.
Shacabka golo mataqaana loo dhan yahay Soomaali ku jirto waa ayaga confirm soo siiyeen inuu guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo noqdo.
Maya.
Maya, xaqiiqa ma run baa mugtahay. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka haddaa rabta raadi.
Raadis ma aha, researchery uma baahna.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka adiga bes kuma aha. Waa inaan mataqaanaa aniga aan ku kalsoonaan karo, waa inaan ku kalsoonaan karo war guddiga hadduu soo xulay yaa waay baarlamaanka yaa warto.
Baarlamaanka, golaha shacabka, wakiilada shacabka mo.
Baarlamaanka maanta joogo miyaa maanta si saxa wax u ansixin karo? Maya. Sheekh Aadan Madoobe baa hogaamiyo. Sheekh Aadan Madoobena sax waxaan ka ahayn ansixin waxaan ka ahayn ma hayo.
Ifaalana ugu filan kaararka degmooyinka ay ka bilowdeen, kaarka codbixintaa la bilaabatay hadeertaan, kaararka degmooyinka safafka loogu jiro aa u filan. Dalkan baahi wuxuu u qabaa doorasho qof iyo cod ah. Qofkii diidanna waxaa waaye waxaa ku qancinaynaa markaas inta oo loo taagan yahay qofkaas inuu kusoo dhawaado in oo doorasho qof iyo cod oo xor iyo xalaal ah oo ka qayb qaatay dhinaciisa.
Xaqiiqa been lama rabo. Doorashada oo noocaasa qori iyo qof ah aniga seen ku aamini karaa inay doorasho sax tahay oo loo dhan yahay? Seen ku aamini karaa? Ma aamini karo.
Baarlamaan ka damqado canshuurta shacabka inta la qaada la iska cunayo ka damqada inaan noqdo adiyaar waa ani. Waxaa qofka dadka lasoo baxayo nooca ay yihiin ay ku xiran tahay dowladnimada. Marka dad qurux badan, wax bartay, akademiga ah, dhalinyaro ah ha soo socdo, dadkaas quruxda badan ha lagu taageeraa aaminsanahay ani.
Ayaga loo qanciya ee mucaaradkan loo qanciya. Maalintii ugu horreysay ninka hadda ay sheegaya oo dhahay Cabdiraxmaan Shukuur doorasho xashaqa soo baxay, taas daraaddeed shirkad in loo keenay haddiid ogtihiin baaritaan samaysay.
Dad ceelasha ka soo tegay oo baabuur saaran haddii laga dejiyaa qori lagu qabtaa mataqaanaa xarow laleeyahay. Ninka askariga ah oo soo qabanaya wallahi $10 uu ka qaadanaya oo Ilaahay og.
Hoosaadka aan kusoo guuleystay aniga ehelkaygan meesha ima geysanin. Xisbiga dad ay wataan oo la riixayo, fuusto loo riixayna maanan ahayn. Waxaa aaminsana bulshadii aa dhex galay, aa la falgalay. Ani iskuulada tegay, jaamacadaa booqday, degmadii aa booqday, sectorkii waxaa dhex tagay dadka shacabka deegaanka wax ku ganacsanayay.
Kuwii meydka, kuwii dhintay oo qubuuraha ku jira ka baxsan waaye. Hadda maalin hore maqlayo ka hadlaya Xamse dood wuxuu u qabaa, wuxuu u haystaaba ninka la yidhaahaa ii sheeg, Allah u naxariiste, Maxamed Siyaad Barre yuu u haystaaba mataqaanaa dacwo u haystaaba.
Guddoomiye haddii mar uu madaxweynaha soo magacaabaya, wax la faa'iida maxaa waay? Oo madaxweynihii uu mar kasta uu dabada ka hayo, uu bedeli karo, uu soo magacaabayo, waxa shacabka ay faa'iida maxaa waay? Shacabka waxaa la rabay qof ay la xisaabtamaan oo canshuurta ay kala xisaabtamaan oo wadooyinka la xisaabtamaan. Ma la xisaabtami karaan hadda.
Ani dhalinyaro ahay, qof dhalinyaro wax bartay ahay. Waxaa ku faraxsanahay inaa maanta deegaanka degmada aa kasoo jeeday Wadajir inaan si qurux badan aa ku matalaanay.
Xisbiyada oo tartamaya ama xisbiyada dhammaan dhowrka xisbiya oo sheegtay, maxaa inay wada muxaafid yihiin, sidoo kale ay la dhacsan yihiin xukunka hadda hay, marka aysan ku jirin xisbi mucaarad ah oo golo deegaan u tartamaya?
Hadda mucaaradka waxayba kasoo horjeedaan dhaqaaqa iyo ifaalada iyo iftiinka ee sameynaya dalkan oo sameynaya. Waaba dad lidka oo kasoo horjeeda. Ma ahan in mataqaanaa ayaga inay soo tartamaan ee muhiimad gooniya ay siinayso shacabka Soomaaliyeed. Shacabka wax walba waa ogyihiin, wax ka qarsan ma jiro.
Kor iyo hoosba waqtiga maxkamaddu ay soo taagi doonaa. Walaa madax Xasan Sheekh waqti waxaa jiri doonta oo laga weydiin doono waxyaabaha uu geysta oo maarata wax laga weydiin doono.
Xilligii oo dadka indha sarcaadka lagu qaban jiray iyo xilligii la dhihi jiray hebela taageero badan iyo waxaas ma jirto. Waa aragnaa anaga dad badan oo inta dalka dib ugu soo laabteen waxyaabaha ay shacabka dhexdooda kala kulmeen waa iska caddahay oo banaanka wax yaalo waayo.
Shacabkan rabitaankooda lagu shaqayn doonaa, cid la qasbi karaan ma jirto. Ogow, qof inta guriga loogu tagay aa la hadashay inuu laba mid waayo, waa inuu ku qaabilo oo ku dhaho waa ku taabacsana, waa ku ayidsana inuu ku dhaho, ama inuu ku dhaho xisbiga aa ka tirsan tahay ma rabe ood iga tag.
Dhalinyaradana waxaan leeyahay, nimay horta wejigana iska jaaifeynina, waxaan waa wax qormi doono. Rag oo waxaa jiro oo intan waa ka salaamaya oo saaxiibadeena oo qorayaal hataa oo ay ku jiraan, laakiin dhiiqadan gale.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.